Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo kii afraad oo noola yeelan doono ambasadoorka UN u fadhiya Soomaaliya, oo aanu ku wareysanayno wasaaradda arrimaha dibadda, oo aanu ku qaadaa dhigi doono siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo labadii sano iyo barkii asaga uu hayay xafiiskan ama jagadan, wixii u qabsamay, security-ga, mooshinka laga keenay madaxweynaha iyo kuwo horey oo ka horeeyeyba, iyo weliba geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya 2016-ka, hiigsiga doorashada la rajeynayo. Inkastoo sidaanu ognahay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan marnaba dhici karin xaaladda dalku ku jira awgeed, waa suu hadalka u dhigay, doorasho one to one, one man one vote inay dhacdo. Balse su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinaynaa waxay arrintaas u dhici weyday Nicholas Kay. Ambassador, welcome to Universal TV.
Thank you.
Haddii aanu ku bilowno marka hore, 2 sano iyo bar ayaad xafiiskan joogtay, maxaa kuu qabsamay?
Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku jawaabay: "Waxaan filayaa in su-aashu aysan ahayn oo keliya waxa u suurto galay xafiiskeenna, balse waxay tahay wixii aan awoodnay oo aan weliba aan nasiibka ugu yeelanay in aan markhaati ka ahaano waxa ay Soomaaliya ku guulaysatay. Labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay isbeddelna ka keenay dhinacyo badan oo horumar ah. Marka la fiiriyey khariidada dhulka dalka Soomaaliya, waxaa yaraata deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, waxayna dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in 13 degmo ay kala wareegto ciidamada ururka Al-Shabaab. Waxaana mahaddaas la ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee gacanta ku dhiga degmooyinka cusub. Dhanka kale, xagga siyaasadda ee dalka Soomaaliya wuxuu hadda noqday dal lagu dhisayo nidaamka federaalismka. Taasina waxay keentay in maamulo laga dhiso magaalooyinka Kismaayo, Baydhaba iyo Cadaado. Waxaan sidoo kale aan ku rajo weynahay in mar dhow maamul loo sameeyo magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Sida daraaddeed, dalka Soomaaliya waa dal ku guulaysanaya dhisitaanka maamulada, waxaana sidoo kale horumar laga gaaray dhinaca amniga, inkastoo ay weli jiraan caqabado. Waxaa xusid mudan inuu jiro kobac dhaqaale oo uu gaaray dalka Soomaaliya. Waana ogahay in sidoo kale ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku nool nolol adag, haddii ay ahaan lahayd xagga xuquuqda aadanaha, gargaarka iyo weliba fatahaadda dhowaanaha laga soo sheegay webiga Shabeelle. Waxaan sidoo kale ogahay inay jirto in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo dad Soomaaliya inay isku halleeyaan taageeridda cuntada ee Qaramada Midoobay. Waana ogahay in nasiib darro ay dhowaanahan saa'iday tirada dadka Soomaaliyeed ee isku halleeya barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobay. Laakiinse aniga oo og in dhammaan ay jiraan arrimahaas oo dhan, haddana waxaa xusid mudan in dalka Soomaaliya uu gaaray ama uu qaaday tillaabo saxa oo ku aadan horumarka dalka, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, intii lagu jiray labadii sano iyo barkii tagtay." Weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa weydiiyey Nicholas Kay: "Waxaad ka hadashay arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in amnigu uu yahay mid liita, oo weliba ay ciidamada ururka Al-Shabaab ay weeraro la beegsadeen saldhigyada ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ayaa lagu laayay, halka qaarna lagu dhaawacay. Marka sidee ayaad u leedahay horumar ayaa ka jira xagga amniga dalka Soomaaliya?" Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku jawaabay: "Sidaan horeyba u idhi, waa ay jiraan caqabada xagga amniga ah, balse waxaa xaqiiqo ah in deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo ay ka talin jireen ururka Al-Shabaab in laga saaray. Weliba magaalooyinkaas waxa ay ka qaadi jireen canshuuro iyo dhaqaale gaar ah oo ay ku howlgeli jireen, balse maanta arrimahaas oo dhan ma jiraan. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey awooddii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumo waaweyn oo ay ku tababartaan oo ku yaalay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la burburiyey awooddii ay ku mari jireen deegaano iyo magaalooyin kala duwan oo ka mida dalka Soomaaliya. Weliba waxaa xusid mudan in xarumihii waaweynaa ee ay ku tababaran jireen ciidamada ururka Al-Shabaab, in xarumahaas ay maanta degan yihiin ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Marka isbeddel weyn oo xagga amniga wuu jiraa. Waa run in loo baahan yahay in horumar ka sii weyn kan hadda la gaaray in lasii gaaro, oo weliba si dhaqsaa loo gaaro." Weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo waraysigiisa sii wata ayaa ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayuu weydiiyey: "Qaar ka mida taliyaasha sare ee ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay aaminsan yihiin in inta dhaqaalo badan lagu bixinayo ciidamada AMISOM inay yaraanayso rajada ah in la dhiso ciidamada qaranka dalka Soomaaliya.
Marka goormee la dhisi doonaa ciidan xoogan oo Soomaaliyeed? Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku jawaabay: Su-aashani waa su-aal muhiima, gaar ahaan marka ay timaado mushaarka ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa hadda socda wadahadal la xiriira mushaarka ciidanka oo aan la leenahay wadamada deeqaha bixiya iyo dowladda dalka Soomaaliya. Ulajeedada wadahadalkuna waa in dhaqaale iyo mushaar loo helo ciidanka Soomaaliya, dhaqaalahaasna uu noqdo mid loo qaybiyo si cadaalad ah uuna gaaro dadka loogu talagalay. Wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo wareysigiisa sii wata ayaa ergey gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayuu weydiiyey: Haddii dhaqaalaha iyo mushaarku uusan gaarin ciidanka dowladda dalka Soomaaliya, maxaa dhici doona? Waxaan ognahay inay jiraan warbixino kala duwan oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inay jiraan wax isdabamaris iyo musuq maasuq. Maxay u dhacday in aan weli wax laga qaban eedeymahaas? Ergey gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo ka jawaabaya su-aashaas ayaa yidhi: Sida aad og tahay, hay-adaha dowladda dalka Soomaaliya waxaa weli ku socda dhisme. Waadna og tahay in hawsha dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowladda dalka Soomaaliya inaysan weli xoogaysan. Haddii la dhammaystiro dhismaha hay-adaha dowladda, waxaa sahlanaan doonta in la helo hay-ado ku shaqale ka hortagga musuq maasuqa ama wax isdabamariska. Waxaan sidoo kale sharciga lala tiigsan lahaa kuwa lagu helo musuq maasuqa. Waxaana xusid mudan in isbeddel iyo horumar uu jiro oo ah xagga dhismaha hay-adaha.
Waxaan ognahay ciidamada African Unionka in ay gacan dil inay u geysteen dad fara badan oo Soomaaliya magaalada Marka la yidhaahdo iyo weliba Beledweyne, gaar ahaan ciidamada Etoobiya. Maxaa arintaas laga qabtay? Seese loo soo afjari karaa oo cadaaladda loo marin karaa askarta maalin walba shicibka Soomaaliyeed leysa?
Sida aad og tahay, Midowga Afrika ayaa mas-uul ka ah ciidamada AMISOM. Sidaa daraaddeed, wadan waliba uu ka mida wadamada ay ciidamadiisu ka tirsan yihiin AMISOM wuxuu wadankaas uu mas-uul ka yahay ciidamadiisa. Marka waxaa xusid mudan in markii ay dhacaan qaladaad ama eedeymo la xiriira ku-xadgudubka arrimaha bini'aadanimada iyo weliba marka ay jiraan dambiye cad oo la ogaado, innaga oo ah Qaramada Midoobay waxa aan ku dhiirigelinaa wadanka la eedeeyey inuu baaritaan ku sameeyo dembiga ama eedeynta ka dhanka ah. Waxaana kuu sheegi karaa oo aad welibana weydiin kartaa Midowga Afrika mas-uuliyiintiisa inay jiraan marar kala duwan tallaabooyin sharciya oo la qaaday, lala tiigsadayna kuwii geystay dembiga.
Waa hagaag. Haddii aanu eegno arrinta ku saabsan mooshinka madaxweynaha laga keenay, waa maxay marka horeysa aragtidaada ku wajahan?
Mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya waa mid ay ku jiraan eedeymo ka dhana madaxweynaha, waana mooshin aan qoraal ka soo saarnay bilowgii mooshinkaas. Sidoo kale waxaa jira mooshin kale oo ka dhana mooshinkaas. Marka waxaan ka soo saarnay qoraal aan ku sheegnay moshinku inuu noqon karo mid adkayn kara in lagu guulaysto gaaritaanka hiigsiga sanadka 2016-ka iyo qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee horyaalla dowladda dalka Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in dhowaanahan guddoomiyaha baarlamaanka uu qoraal dheer uu ka soo saaray siduu u arko mooshinka iyo sida ay tahay in laga yeelo. Wuxuu sidoo kale guddoomiyuhu qoraalkiisa uu ku daray talooyin ku aadan mooshinka. Wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo sii wata waraysigiisa ayaa weydiiyey ergey gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, su-aal ah: markii la aas-aasay maamulka Galmudug, waxa aad tiri oo aad dirtay laba fariin oo kala duwan oo aad ka kala sheegtay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Miyaad og tahay taas? Ergey gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa ku jawaabay: Aniga uma malaynaya in aan iri laba fariin oo kala duwan oo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala maamulada Puntland iyo Galmudug ee la xiriira magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Balse waxaa xusid mudan in aan ognahay in qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug iyo siduu maamulku uga jiro. Wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo su-aalihiisa sii wata ayaa weydiiyey ergey gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya: Dhowaanahan waxaad sheegtay in maamul goboleedka keliya ee dhiman in la dhiso inuu yahay in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka ka waran gobolada Sool iyo Sanaag? Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa ku jawaabay: Haa, waa run in aan irin maamul goboleedka keliya ee dhiman in la dhiso waa maamul ay yeelan doonaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhinaca arrimaha Sool iyo Sanaag, Sida aad adiguba og tahay, waa arrin u baahan in xal loo helo. Waxaad og tahay in dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ay ku kala qaybsan yihiin xagga fikirka siyaasadda. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Somaliland, dadka qaar ayaa aaminsan inay ka tirsan yihiin Puntland, halka qaar ay iyaguna aaminsan yihiin inay yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, oo ah inay ka tirsan yihiin ama la yidhaahdo Khaatumo State. Marka annagoo ah Qaramada Midoobay, waxa aan mar waliba ku dhiirigelinaynaa Somaliland, Puntland iyo Khaatumo inay xal siyaasadeed u helaan wax waliba oo lagu kala fikir duwan yahay, oo aysan marnaba noqon mid lagu xaliyo awood ama dagaal.
Maadaama aada soo qaaday Somaliland, horey waxaan maran waraysi kula yeeshay, waxaad ii sheegtay in ay warqad kusoo direen xilli aad saarnayd diyaarada, lagu yiri dib dambaa noogu soo noqon. Intii kadib dib baa u noqotay dhowr jeer. Maxaa arrintaa iska bedelay?
Haa, waa ay jirtaa arrintaas. Mar kale ayay dib ii casuumeen Somaliland, waxaana xusid mudan in magaalada Hargeysa aan mar waliba xiriir wanaagsan la leenahay haddaynu nahay Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay garteen inay muhiim tahay in xiriirkaas uu sii adkaado oo aan ka wada shaqayno arrimo badan.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, intii aad adigu xafiiska joogtay labadii sano iyo barkii, waxyaalihii kuugu dhibka badnaa ama kuugu murugada badneed oo xasuusatid maxaa ka mid ah?
Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa ku jawaabay: Haa, waa ay jiraan waxyaabo badan oo caqabado ama dhiba oo aan la kulmay. Waxaana ka mid ah dhismaha guud ee dalka markay timaado barnaamijka siyaasadeed, arrimaha dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo dhammaystirka guud ee hiigsiga sanadka 2016-ka. Waxaa kaloo jira oo xusid mudan in caqabadaha ama dhibaatooyinka aan la kulmay ay ka mid tahay bedelitaanka ra'iisul wasaareyaasha dowladda Soomaaliya, oo saddex ra'iisul wasaare la isku bedelay ama la magacaabay muddo 3 sano gudaheeda. Waxayna tani qayb ka ahayd dib u dhaca ka jira qaybo ka mida barnaamijka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta in mar waliba oo la bedelo ra'iisul wasaare, in sidoo kale mar walibana la bedelo xubnaha golaha wasiirada. Balse dhanka kale waxaa iyaduna xusid mudan in mar waliba lagu dhammeeyey dhibaatooyinka jiray nidaam ku salaysan xal siyaasadeed, ayna marnaba noqon ama aysan ahayn in qoryo la isku qaato ama la dagaalamo.
Waxaad hadaayi ka hadashay Soomaaliya in ay dhismayso guri weyn oo dhismayana uu yahay roofkii keliyana oo iminka haray amase daboolkiisana uu haray, balse aan marnaba loo ogolaan doonin ama loo joojin doonin dadka doonaya inay hagardaameeyaan ama xagleeyaan oo ay horumarkaas ka hortagaan. Ma noo sheegi kartaa cidday yihiin?
Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa ku jawaabay: Waxaan filayaa in dadkaasi ay yihiin kuwo iyagu caqabada ku noqonaya barnaamijka siyaasadeed oo aanan marnaba rajaynayn inay dhacdo. Waxaana dhiirigelin ah in lasii diyaarinayo guddiyada doorashooyinka dalka si loogu guulaysto doorashada sanadka 2016-ka. Waxaa sidoo kale jirta in maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay iyaguna qayb lixaad leh ama qayb muhiima ay ka yihiin nidaamka oo ay la shaqaynayaan dowladda dalka Soomaaliya. Taasina waxay tahay tallaabo hirgelinaysa in lagu guulaysto doorashooyinka sanadka 2016-ka. Waa run in ay jiri doonaan fikrado siyaasadeed oo kala duwan, balse waxaa muhiim ah in laga wada shaqeeyo danta guud si looga gudbo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Fikraddaada markaanu eegno, ma isleedahay dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay qabato wixii ugu muhiimsanaa marka securityga laga soo tago, oo ahaa one man one vote in 2016?
Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa ku jawaabay: Keliya ma ahan dowladda Soomaaliya ee sidoo kale waxaa xaqiiqo ah in maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay tahay guuldarro ay u wada siman yihiin. Waxayna ku guuldaraysteen inay helaan codbixinta doorashada inay noqoto qof waliba iyo codkiisa. Marka waa hubaal in dhammaantood qaybaha kala duwan ee bulshada ay dareemi karaan niyadjabka ay arrintaasi keenayso. Laakiinse mar waliba waxaa xusid mudan in laga fiiriyo dhinaca horumarka iyo isbeddelka oo inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ay dareemi karaan. Waxaana jirta in dadka Soomaaliyeed ay garan karaan isbeddelka iyo horumarka la gaaray maanta marka loo fiiriyo sanadihii tegay. Tan kale, waxaa muhiim ah in la isla fahmo in haddii lagu dhaqsado qabashada inuu qof waliba uu codkiisa dhiiban karo doorashada, iyada oo aan si fiican laysku diyaarin ama la iskugu raacin siyaasad ahaan, inay taasi keeni karto khilaaf siyaasadeed oo cusub. Waana run In 4 sano la haystay, balse 4-tii sane ee tagtay waxyaabo badan oo kale ayaa u qabsoomay dowladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil waynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, uu siiyey telefishinka Universal, iyadoo waraysigana uu inoo qaaday wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, waxaana inoo soo koobayay anigoo Maxamed Saciide Saxaaf.